Dowladda Mareykanka ayaa markii ugu horreysay shaaca ka qaaday in ay sii laba jibaari doonto taageerada ay siiso dowlad goboleedka Puntland si loo sii xoojiyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Daacish ee ka dagaalanta qaarkoodna ku jira buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Laakiin ballanqaadkan ayaa yimid kadib kulan muhiim ah oo shalay magaalada Boosaaso ku dhex maray madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo safiirka Mareykanka u fadhiya Soomaaliya, Ambassador Richard Riley. Kulanka ayaa sidoo kale waxaa ka qayb galay taliyaha howlgalka gaarka ah ee Afrika, Major General, iyo taliyaha howlgalka gaarka ee Bariga Afrika, Cornel Benander. Hase ahaatee, war-saxaafadeed laga soo saaray kulanka waxaa lagu sheegay in Mareykanka iyo Puntland ay isla meeldhigeen istiraatiijiyad cusub oo lagu xoojinayo dagaalka Daacish si kooxda looga saaro goobo yar oo ay weli kaga sugan yihiin buuraha Calmiskaad. Sidoo kale, kulanka intuu uu socday ayaa diiradda la saaray arrimaha amniga guud ee Soomaaliya, horumarka siyaasadeed iyo iskaashiga dhanka horumarinta. Mareykanka waxa uu boogaadiyey guulaha la sheegay in laga gaaray howlgallada ka socda buuraha Calmiskaad, isagoo ballanqaaday taageero dheeraad ah oo dhanka sirdoonka, tababarka iyo qalabka ciidan ee ay isticmaalaan ciidamada dowlad goboleedka Puntland. Dhankeeda, Puntland ayaa sanadihii ugu dambeeyey la tacaalaysa weeraro iyo falal argagixiso oo ay fulinayeen xubno ka tirsan kooxda Daacish iyo Shabaab. Hase yeeshee, maamulka ayaa sheegay in guulo la taaban karo laga gaaray dagaalkaasi, gaar ahaan aagaga buuraha Calmiskaad. Iskaashigan sii xoogeysanaya ee u dhexeeya Mareykanka iyo Puntland ayaa lagu wadaa in uu horseedo dadaal cusub oo lagu wiiqayo awoodda kooxda argagixisada ee ka dagaalamaya buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Cabduqaadir Maxamed, Telefishinka CBA, magaalada Muqdisho.